Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horraysa, xafladdan aad iyo aadka loo soo agaasimay ee midowga garabka toosinta iyo cadaaladda xisbigii Waddani iyo xisbiga Kulmiye, marka ugu horraysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, ee ku-xigeennadiisa. Waxaa kaloo salaamayaa garabka maanta halkan ku soo biiray ee toosinta, guddoomiyihii hore koowaad ee xisbigii Waddani, isla markaana guddoomiyaha garabka toosinta Axmed Muumin Seed iyo ku-xigeennadiisa, ee marwada koowaad ee qaranka, wasiirada, golayaasha qaranka, madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha, haweenweynaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba dadweynaha ka soo qayb gala xafladda sida aadkaa loo soo agaasimay. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaas salaanta ku dhaafo, maanta farxad weyn bay noo tahay, anoo ku hadlaya magacii madax dhaqmeedyada Somaliland. Sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan maamuuska leh ee ay ku midoobayaan garabkii toosinta cadaaladda ee xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay, haddii aad ka timaadeen meel laydinka necab yahay oo aad ka weydeen caddaaladdii aad ka weydeen, maanta waxaad timaadeen meel laydinka jecel yahay, laydinka soo dhowaynayo, caddaaladaad ka helasiin ayaad maanta timaadeen. Waan idinku mahadinannaa, hambalyaannu idin leenahay. Waxaa kaloon hambalyo u dirannaa xisbiga Kulmiye oo isna tiradii ugu weyneed ee xisbiga Waddani ay soo gashay. Marka uu socdo guddoomiyihii koowaad, ee uu socdo guddoomiyihii labaad, ee ay socdaan xubnihii kaloo dhanni, dee wax hadhayba ma jiro, wax hadhayba ma jiro. Xisbiga Kulmiyena waannu ugu mahadinaynaa. Isna waxaan leenahay, waddankiiba wuxuu yimid Kulmiye, Kulmiyaa la soo wada galay. Waxaan leenahay, inta hadhay ee xisbiyada kalena waxba yaynaan daaline, yaynaan daaline, kolley waa la imanayaaye, yaanu baabuurka hore idinka dhaqaaqina, soo gaadho, hore u yimaada. Waxa weeyaan, run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa dadweynaha. Waxaan leenahay, waxaan ogaa shalay waxaan joognay Wajaale oo laga soo dhowaynayey madaxdii qaranka uu hoggaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waad ogeedeen wixii ka dhacay degmada Gabiley. Daraad baad ogeedeen Hargeysa wixii ka dhacay xisbigii Wucide, garabkii Jamaal. Boora baad ogeydeen, Ceerigaabaad arkaseen, Barbara wixii ka dhacay baad arkaseen, Burcaa ka darnayd. Maxaaba waddankii hadhay? Waxaan leenahay, meel baa laysku raacay oo xisbiga horumarka iyo waxqabadka ee xisbiga Kulmiye ayay dantii ku jirtaa. Waxaan leenahay, ummadda ha lagu midoobo. Xisbiga Kulmiyena waxaan kula dardaarmayaa, war dadkii wuu iska daba imanaya, waa la iska daba imanaya, maalinba cid baa idiin imanaysa. Idinkuna waxaad yeeshiin soo dhoweeya oo gacmo furan iyo qalbi furan ummadda ku soo dhoweeya. Waa la wada yimid, halkanaa la wada imanaya. Maxay tiri islaantii? Iskaalla iskaallaa loo soo hoobanaya, waa la iska wada imanaya, halkan xisbigaa la wada imanaya. Waxaa kaloo doonaynaa inaan halkan uga hambalyayno madaxweynaha qaranka Somaliland iyo golayaasha qaranka arrinkii aad iyo aad injaaskii weynaa ee ay maalintii dhoweyd lagu dhaqaaqay Ee madaxweynuhu codsigii uu soo hordhigay ay ansixiyeen golayaasha qaranku, taana waan hambalyaynaynaa, hambalyaan u dirannaa, annagoo horena u hambalyeynay, maantana halkan ugu hambalyeynayna. Ugu dambaystii, waa kani ag taagan oo soo waxaa lay leeyahay soo gebagabee. Waxaan idiga codsanayaa dadweynaha maanta halkaa isugu yimid ee garabka toosinta iyo xisbiga Kulmiye isugu yimid, waxaan ka codsanayaa, waxaynu ognahay abaar bayna haysaa, abaar aad iyo aad u daran bayna haysaa. Dadkeennii bariga ka soo qaxay iyo dadkii galbeedkiiba aad iyo aad bay abaartii u haysaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaan u ducayno oo aan Ilaahay barinno in Ilaahay inaga soo jabiyo abaartaa. Maanta cirku wuu tusan yahay, shalay iyo maantaba ilaa daraad. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu inaga soo jabiyo abaartaa, uu raxmaadkiisa inoo furo, uu gacantiisa lagu dhargaayo, gacantiisa inoo furo. Codsigayga labaadna wuxuu yahay, ummadi hadday meel iskugu timaaddo, ummadi hadday meel iskugu timaaddo, waa inay dantooda iyo dhibaatooyinka ka taagan ay arkaan. Waxaan idiga codsanayaa intiinna halkaa fadhida inuu nin waliba $1, $1 waxba yeeli mayse, inuu $1 saadkiisa ka diro, uu ku diro account numberka xisbiga Kulmiye, si aynu ugu deeqno dadka abaaraha, oo xaflad kastoo aynu nimaadno inaynu ku deeqno dadka abaaraysan, inaynu ku deeqno, xafladdeenna ay ka mid noqoto. Taana waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha maanta xalka isugu yimid. Ma qaadateen warkaa? Ma ogashiin? Nin walba $1 u soo dira abaaraha. Account numberka waxaa Dhimbil baa idiin sheegi telefoonka, halkaasaad ku soo diraysiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay, 100% baan soo dhaweyna, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.